Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo mar kaleta cabsi laga qabo inuu maanta baaqdo. Askari ka tirsan dowladda oo dil u geystay wiil dhalinyaro ah oo xaalad caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo munaasabadii xalay ka sheegay in maamulkiisa uu ka jiro nidaam cadaalad oo la isku haleyn karo. Hal abuure ku ciilan dalkiisa hooyo waayeyna garab istaag ku filan, waa sheeko warbixin ku saabsan nin dhalinyaro ah oo farshaxaniiste ah. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo gantaal ku dhufatay masjid ku yaala Gaza. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagii faahfaahsan aan idin ambaqaada aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa mar kaleeta qarka u saaran in uu maantay uu baaqdo. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa maantay lagu waday in uu mar kaleeto u furmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto ra-iisul ku-xigeenka iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona markaasi la filayo in ay dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe. Iyadoo shirka uusan weli markaasi furmin, Axmedoobena ay dooda ugu badan ka taagan tahay, ayaa maamulkaasi agaasinka warfaafinta maamulka Jubbaland waxa ay shaaciyeen in ay Villa Soomaaliya baahisay dacaayad ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarin. Muddo waxaa shir ka socday madaxtooyada qaranka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Maalin ka hor ayaa kulankaasi lagu kala kacay oo la isku fahmi waayey, kadib markii dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada intooda kaleeta ay saf noqdeen, Axmed Madoobena uu hal dhinac ka soo jeestay keligiis. Shalay habeen hore ilaa iyo xalay waxaa wadahadal u socday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantay waxaa mar kaleeta rajo laga qabaa inuu ka furmo Villa Soomaaliya shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo la warinayo in ilaa iyo hadda uusan Axmed Madoobe weli ku qancin go-aanadii uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayaa iyagu soo jeediyey go-aan ku salaysan doorasho qof iyo cod ah in la aado, taas oo la sheegayo in ay Villa Soomaaliya dooneyso inay ku dheereysato waqtiga joogitaanka xilka. Laakiinse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday arrintaasi, waxauna tilmaamay in aan laga wada hadli karin wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay Puntland ka maqan tahay kursiga wadahadalka. Sidoo kaleeto waxuu tilmaamay in xilligan qaabka wax loo wada aysan ahayn wax asaga markaasi u cuntamaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxda joogta kursiga waddanka ugu sarreysa ayaa isku saf ka noqday arrinta ku aadan isnaasnuujinta joogitaanka kuraasta ee dowladeed. Laakiinse Axmed Madoobe arrintaasi waa uu kasoo horjeestay. Haddaba maantay waxaa markaasi aada cabsi looga qabaa iyo welwel ballaaran in mar kaleeto uu furmi waayo shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo shalay fashilmay in uu furmo. Wadahadallada ayaa ilaa iyo hadda markaasi wax miro dhal ah aysan yeelan, sida wararka aynu ku helayno. Dadka ayaa intooda badan ka dhiibanaya aragtiyo kala duwan, waxa ayna tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu markaasi caqabad ku yahay hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya ee iminka ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Laakiinse halka dad kaleeta waxay qabaan in Axmed Madoobe uu yahay ninka keliya ee ku taagan waddada saxda ah oo ka hadlay in aan Puntland oo maqan miiska wadahadalka doorashooyinka looga hadli karin, sidoo kaleetana aan doorasho qof iyo coda waddanka iminka aysan ka suurtageli karin. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu wajahay xaaladda dhabta ah, laakiinse inta badan waxa ay dadku markaasi dusha kaga tuurayeen Axmed Madoobe erey uu horey u yidhi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo uu ku yidhi Axmed Madoobe waa kansarka siyaasadda Soomaaliya. Haddaba daawade, maadaama horey sidaasi loo yidhi, iminkana ay ficilada Axmed Madoobe Ay kuugu muuqdaan, adigu sideed u aragtaa? Ma kansarkii mase waa bogsasho? Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dil u geystay wiil dhalinyaro ah oo xaalad caafimaad loo keenay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Cabdalle Sky ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Waxaan ku sugnahay guriga Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Axmed oo xalay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta, ay ku dileen gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay Cabdulaahi ayaa dilkaasi u geystay askar ku labsan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan askar xasilinta ee caasimadda. Waxaana la sheegay Cabdulaahi in uu askarigaasi doonayey inuu ka qaato qalabkii uu watay, gaar ahaan taleefankiisa, balse Cabdulaahi ayaa ku baxay gacanta askartii la rabay inay ilaaliyaan amnigiisa. Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu ka tagay hal xaas iyo saddex caruur ah. Familka Cabdulaahi waxay tilmaameen in Cabdulaahi muddo uu joogay Muqdisho, taasoo u joogay xaalad caafimaad, balse shalay ay rabay inuu aado guriga abtigiisa, taasoo halkaas rabay inuu booqdo, balse askarigan ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si bareer ah ugu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda laamaha amniga kama hadlin sababtii ka dambeysay in Cabdulaahi la dilo. Ilaa haddana askarigii dilkaasi geystay ilaa hadda gacanta laguma soo dhigin, balse laamaha amniga ayaa waxay sheegeen inay baaritaano wadaan, ayna gacanta ku soo dhigi doonaan askarigii dilkaasi geystay. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay Cusub Somaali TV ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen Cabdulaahi qofku ahaa, waxayna qoyska ay ka dalbadeen cadaalad, waxayna sheegeen ilaa iyo cadaaladda ka helayaan ayna aasi doonin Cabdulaahi. Waa kuwaan qaar ka mid ah ehelka oo Cusub Somaali TV la hadlay.
Bismillaah, aniga waa ka xunnahay wiilkaas, waa nala ka dilay, waxaana naga dilay nin dowladda shaatigeeda qaba. Annaga cadaaladaan u baahannahay, ninkiina waa baxsadaa laleeyahay, mana naqaano annagu, mana garanayno. Dowladnimadana in laysku dilo haddii oo layskugu tabareebta ay keento dhibaato waaye. Dadka haddii laysku sii daayo waa laislaynaa, sooma? Marka ninkaas annaga waa ka xunnahay. Dowladda waxaan u baahannahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, in xil layska saaro oo naloo soo qabto ninkaas meel allaale meeshuu jiraba. Aadaan uga xunnahay 100%. Adeerow dhaawac ka kacay, waana ka xunnahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Umana baahnin annaga in la isdilo iyo in la isku xeeyo. Dowladnimada in laysku dulminayo, laysku dilaana annagu maanan ogeyn. Marka haddee sidaasaan uga xunnahay 100%. Sabab loo dilay annaga ma naqaano, waa meydoo waa yaallaaha annaga noogu horreysay. Dadaa ku dhahaya qoriya waxaa lagu dilay mobeelu ku hadlaaya, mobeel u hayaana loo dilay. Laakiin mobeel hadday tahay, ciidanka agtiisaba waayaba, meeshaba waa la joogay, ciidamada waa joogeen. Ma la qabaninaa la yidhi meelaa haddii la qabta ma waanaan hadleene, maanaan arkin annagu. Waa imaado, wiilaa imaaday oo dowladda qeybta asagu uu ninkaas ka tirsanaa ka mid ah aa imaaday, wuxuuna dhahay yaan la duugin, waa la raadinaa wixii wakiilka ahaa iyo waxaasuu yiri. Laakiin annaga ilaa hadda waxaan hayna ma laha. Aboowe, wallaahi ani ma aqaano inuu dowladda u shaqey jiray iyo in kale, ani ma sheegi karo. Fariista waxaan u diraynaa inaan cadaalad u baahannahay, ninkaas dilay wiilkanaga inaan u baahannahay. Hadda haddii la aasa, hadda haddii la daayana, haddii yaan la aasine hala geliyo haddii la yidhaha firiij, waxay soo kordhinaysa ma laha. Laakiin laba gooraba waa loo baahan yaha ninka. Annaga cadaaladaan dalbanaynaa, dowladda ka dalbanaynaa, ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa taliyihii ninkaas ku shaqa lahaa. Salaamu calaykum.
Annaga wiil baana laga dilay, waxaa naga dilay dowladda, waxaa lagu dilay shaar dowladeed. Waa wiil masaakiina, gobol ka imaaday Muqdisho, aan Muqdisho u yimid. Wiilkaas waana laga dilay, waxaana naga dilay ciidamada dowladda, waxaa lagu dilay diriiska dowladda lagu dilay. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad ayaan u baahannahay. Dowladda waxaan ka rabnaa ninkaas meel alla meeshuu gala inay noo soo qabtaan. Ayadoo ninkaas la keenino wiilkanaga ma la duugaayo. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad ayaan u baahannahay. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Hadday cadaaladu jirto, cadaaladaan u baahanna. Waa in naloo helaa ninkaas, ninkii dilay in naloo keeno ayaan wiilkanaga ku aasayna. Inta ka horeysa ma aasayno. Waxaan u baahanaa cadaalad.
Mas-uul midi imaadeen arrimahaas kala hadlay?
Ya.
Dad dowladda ka socda midi imaadeen?
Waa noo imaadeen dad dowladda ka socda, waana noogu maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay Xaqiisa Ilaahay soo ifiyo, ilaahna taasaan ka baryana. Waa wiil masaakiina, wax dhiba muusa geysan, moobeelka ku dilay dowladda dadka dhacaysa oo tuugada. Dowlad maana arag, annaga waxaan aragnay tuugo dadka dhacaysa, waana tuugo. Waxaan u baahannahay cadaalad. Wiilkanaga waxaan ugu baahannahay cadaalad, mana aasayno iyadoo wiilkanaga ninkii wiilkanaga dilay aan la keenin. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaalad ayaan dowladda ka rabnaa. Shaarka dowladda dadka lagu leynaya, lagu baabi'inaya, cadaaladna ma helayaan dadka islaamka ah oo masaakiinta ah oo rayidka. Dadka dowladda maxay u wadataa in dariiska dowladda ay ku layso dadka ku layso? Waxaan rabnaa annaga cadaalad. Wiilkanaga waxaan u rabnaa cadaalad. Afgooyo jooga iyo suuqa xoolaha joogay annagu ma baahni. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladaan u baahanay. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Taleefonu ku hadlayay, meeluu fadhiyey, wiil kaloo adeerkay dhalo, walaalkay asna ila dhashaa la socday. Dhagtuu taleefonka halow uu saas taleefonka ugu hadlaayay, saas isagoo taleefonka ugu hadlaya oo yiri, "Taleefonka waryaa keen taleefonka." Saas u fiirshay, sawiriyaa maxaa rabtaa yaahdi oo yiri waa ku dhufto madaxayna xabaduhu uga dhaceen. Annaga waxaan u baahanaa cadaalad. Gardarro cad buu ku dilay, dembi buu naga galay. Waxaan u baahanaa dowladda ka rabnaa cadaalad. Hal xaasuu ka tegey, saddex caruurahoona ka tegey. Waxaan u baahannahay cadaalad, cadaaladaan dowladda ka rabnaa, waxaan ka rabnaa cadaalad. Cabdulaahi alla lahaa.
Walaahi buu wiil 11 saac oo anaka inta nooga tegey, abtigiis oo meesha lagu dilahay degan oo aaday. Abtigiis markuu aadana adiga hal saac iyo bark, adi hal saac oo 20, hal saac iyo adi 30 aa geeridiisa noola soo sheegay. Ma degana gurigaanuu degan yahay haddaa dhex joogtaa. Sababta loo dilay anaka xaqiiqda ma heena, laakiin taleefanaa laa qaadanayo si noola sheegay. Wiil kaloo yaraa la joogay, adiga 2 saac oo daqiiqado dhiman, saddex caruuroo ka tegay iyo reer. Wax dowladoo ka tirsanaa ma lahayn. Wiilkan gobolaa lagu soo dhaawacay, niman hore usoo dhaawaceen, isagoo dhaawaca inta la keenay waa la kabay, wuu kabnaa, gacanta hataa uu ka jabnaa, way qoolawneed oo weli beri lagama bixinin. Isagoo iska miskiinoo dhaawaca halkan joogo inuu safro gobolka uu ka yimaado u laabto baani waxaas raadsado biraha laga bixiyo. Waxaa noogu xigtay abtigiisa oo hooyadiis la dhishtaa. Wuxuu dhahay, "Abtiina baxaa rabaa ii imaa," uu dhahay. Wuu u tegey. Markuu u tegay abtigiina adi hal saac iyo bar camal abtigii banaanka u fariistay, gurigu ka waayay. Albaabka u gargaraacay, abtigii uma jawaabin, wuu hurdayaa la dhahay. Meeloo guriga derbigiisa iska fariistay, taleefon uu iska qabsaday. Wiilkan yarkaa isagaa wacay oo wuxuu dhahay, "Saaxiiba, guriga abtigaa joogaa, abtina cabaaraa la joogi rabaa, calooshaa liiga hayaa, caano ii keen." Midhaa malkumuuda haayeen caano ii keenta. Markuu dhaha caanihii cunuga u keen, asiga cunuga isla fadhiyo, abtina weli albaabkiisa aan la gelin, loona garaaco loo sheegay inuu wiilka banaanka fadhiyo. Ninkan wuu yimaaday, qori watay, dariiska dowladda watay, wuu gudbay sida qof dhaafaa iska dhigay. Maamooyinkaas kale markuu maraayo soo laabtay, dhig taleefonka iyo fiirada uu fiiriyey wiilka taleefon ku hadlayana xabadaa way ku yaaleen. Walaa ana gacan weli laguma dhigin, laakiin qof gacan kugu dhigaa ma jirto. Nimanka kuwa ayaka ku dilaya dareeska wata ayakii leh waay, ayaka leena fakiyeen. Adi niman noo imaado dowladda ka tirsan oo qolada xasilinta la dhahayo way noo imaadeen, laakiin weli qolo rasmi ah oo ninkii dhibkaas geystay oo weliba ayagoo xasilinta asaga ka tirsan oo la og yahay inuu dhibkaas iska geysto oo dareys oo xataa derbiga ay saarnaayeen u jeedayeen markuu dhibka geysanayay, markuu cararay, eena wax eena ka qabanin. Waxaa noo sheegeen ninkaas inaa raadkiisa la helay, lana soo qabanayo, lagu daba jiray, laakiin wax weli ma noola soo qabanin. Anaka ilaa intaa ka helaynin qofkii dembigaas dhibkaas noo geystay oo weliba shaar dowladeed nagu dilay ma duuganayno. Waxaa leenahay dowladda, walaa madaxweynaha ugu sarreeya walaa askariga ugu hooseeya, maalin walba waxaa dadka shacabka masaakiinta lagu laayaa qoryaha idinka maxaa tira u lambarayseen iyo mushaarka iyo canshuurta aa dadka ka qaadeen. Dadka dhibaatada inta sileeg maalin walba dadka u geysanayo oo dadka shacabka masaakiinta ayaga ay ilaalin lahaayeen ku dilaya qoryahoodii iyo qorigii timbaraysta iyo mushaarkoodii iyo canshuurtoodii ay ka qaadanayeen. Ha waxa ka qabtaan ninkaasna walaalkay cadaalada ugu baahanaa, sababta nin dhalinyaro miskiin oo dhaawaca oo gurigiiska dhex joogu ahaa oona qofnaga dembi ka gelin, 32 sano u jira. Cabdulaahi Maxamed Axmed, magaciisana Cabdulaahi Dhugufo ku caanya, isbitaalka Madiina u yaala. Inaa anaka dowladda madaxweynaha ugu sarreeya, askariga ugu hooseeya, dhibkaas dowladdaa noo geysatay. Ana waxaa aaminsanahay dowladda dhanaa noo geysatay, sababtoo ayaga mushaarka ayaga siiyaan askarta dhibka geysanaysa maalin walba. Qori lambaraysan oo inuu asaga ku ilaaliyin rabon habeen walba mid qofba habeen ku dila ku isbaaraystaan. Ugu dambeyna walaalkay ku dileen oo miskiin oo xataa magaalada deganeyn oo dhaawac oo marti ku ah weliba. Xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Hadduu xataa magaaladan hore u joogi jiray, waxaan is dhihi lahayn dadkii oo wadooyinka hore u yaqaano, luuqoo ku carara yaqaano, laakiin asagoo maskiina dhaawaca guriga abtigiisa ridiisa in lagu dilo cadaalad mi oo shaati dowladeedna ma lagu dilo oo waxa oo galabsan, laakiin taleefon keliya u dhinto. Gobolka imaada ilaa 4 bilow jooga, dhaawac yahay oo gabnaa, caafimaad loo keenay baa arrintan gacanta haddaba safar iyo baagagiisa waa kurtusi karnaa insha Allah. Waa rajeyneynaa Dowladda aa ka sugayna cadaalad ma jirto, sababta kuwa annaga naga horreeya indhahana ku aragno sasinta loo galo hore looga socday, laakiin Ilaahay raxmaana cadaalad ka sugayna iyo dhiiggeena dulmiga lagu sameeyey.
Walaalkii shalay galab oo naga tagay isagoo caafimaad qabo. Hadalkii ugu xigana wuxuu ahaa waa la dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Koley wiilka markii la dilay wiil kaloo walaalkeena la joogay, nin askariyahoo ahaayoo dhahay, weliba dharka kuwa xasilinta la dhahoo watay, qori iyo boosho watay. Walaalkii qori dowladdu leedahaa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Askarigii la rabo inuu asagu ilaaliyo naftiisa aa dilay. Saddex ilmaa iyo xaasoo ka tegay. Koley inuu dilo qorshaystay. Taleefon hadduu uu ka qaada lahaa asagoo nooloo inta ka qaato ka tegi lahaa. Waa uu dilay. Markuu dilo kadibuna taleefonkii qaatay. Taleefonka keen xataa muusa dhihin. Markuu xabadda ku dhuftay kabacdiyu taleefonkii qaatay. Hal saac habeenimaa la dilay. Anagana galab 11 saac naga tegay. Abtigii abti oo inta degan uu aaday xaafadiisa inuu baxuu rabay, goboloo ka imaaday, caafimaad xamar u imaaday. 4 bilood 5 bilooda la daaweynayay. Alxamdulilah, markaa isdheheyna waa idiin caafimaaday. Askartii isaga la rabay inay damaanad qaadaan, naftiisa ilaaliyaan, aa dileen. Maantaba safar oo ahaayo. Walaa wax gooniyoo noo imaaday ama dowlad ahoo nooga tacsiyeeday maana arkin oo gooni ah. Ciidana kuwa askara noo imaadeen, saraakiil ah. Ninkii raadkiisa waa la helay, waa lagu raajoogaa, waa lasoo qabanaa. Weligeeda inta kuwii anaga naga horreeyay cadaalad waaye. Inuu meeshaas ku jiro ilaa iyo qofkii dhibka u geystay naftiisa dhaafiyey, anagana dhaafiyey, walaalkeena ahayn waan jeclayn, boos walbuu noogu jiray. Ilaahay u naxariisto. Dowladda fariin u diri maa, sababtoo inaysa iisoo qabeynaa ogahay. Hadda ogaa inay iisoo qabanayso fariin waa u diri lahaa dowladda, laakiin Ilaah cadaalad ku sugaa, inuu walaalkii cadaaladiisa Ilahay inuu soo ifiyaa sugaa insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal ay geysanayeen ciidanka ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilalkaasi ilaa hadda ma jirto askar loo soo qabtay ama cadaalad la waafajiyey. Saraakiisha ayaa in badan waxay ku celceliyeen inay cadaalad ay waafaji doonaan askari dad shacab ah ku dila gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse hadalkooda ayaa noqday mid wax kama jiraan ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar walba dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanayaan cadaalad. Maamulka degmada Dayniile ilaa hadda kama hadlin oo ah halka uu dilka ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa munaasabad xalay ka qabsoontay maamulkaasi madaxtooyadiisa waxa uu ku sheegay in ay ka jiro maamulkaasi cadaalad heerkii ugu sarreysay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa munaasabadii xalay ka qabsoontay maamulkaasi Hirshabeelle ee 5ta Oktoobar sanad guuridii sideedaad ee maalinkii dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle waxa uu markaasi ku sheegay in ay maamulka ka jirto arrimo muhiim u ah dhanka cadaaladda oo la saldhigay. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimo kaleeto iyo cadaaladdaasi.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa fadhiya goobta, waan u mahad celinaa. Runtii garsoor lagu kalsoonaan karo ayaa Hirshabeelle ka jiro, asaana ugu mahad celina Allah ka sokow siduu usoo dhisay. Guud ahaan degmo kastoo Hirshabeelle ka midana garsooraa ka jiro lagu kalsoonaan karo. Waa ku ammaana mudana guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa dadaalkaaga. Horumarinta ka socoto Hirshabeelle runtii wax lagu faano waayay. Ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badanaa soo noqdou haayo. Dalka Soomaaliya mashruuc ugu weynaay ee ka fula muddada dowlad la-aan dowladdii hore ay dhacday ilaa hadda intuu dhexayso, mashruuc ugu weyn oo mashruuci sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle. Wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan, noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa, hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la-aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray, wax badan uu ku soo kordhi doonaa muxuu ahaay mashruucaas weyn. Sidoo kaleentood dalka Soomaaliya dhaqaalihii soo galay ee deeqbixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle. Waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay.
Hal abuure ku ciilan dalkiisa hooyo waayeyna markaasi garab istaag ku filan. Waa sheeko aan idinkugu talagalnay inaad kaga bogataan warka duhur. Wiil dhalinyaro ah oo farshaxanista lagu magacaabo Ismaaciil Xaashi. Waryaheena Cabdulaahi Sky ayaa faahfaahintan haya oo warbixintan inagaga diyaariyey.
Wallaahi bulshada fuunti, faryaamo, jareer iyo tumaal waxaan ahayn wax kale kalama kulma, ma fahantay? Waana ku faraxsanahay shaqooyinka adduunka lasugu amaano, maadaama aan Soomaali leegu caayo. Waxay adi caay ka dhigatid caayay kuu noqdaa, ma.
Waa hal abuure iyo farsamayaqaan hibadiisa ogaaday, waqti badana geliyey sidii wax badan ugu soo kordhin lahaa dalkiisa, balse waaye garab iyo cid ku taageerta hawsha adag u hayo. Waa sheekada hal abuure Ismaaciil Haashim Aadan. Wuxuu tilmaamay in muddo dheer shaqada uu ku guda jiray, asigoo tilmaamay in shaqadaasi bulshada qaar ay ku faquuqaan, iska badaayay inay ku dhiirgeliyaan. Halka aan ku suganahay ma ahan shirkadaha soo saara maraakiibta dagaalka, kuwa caadiga ah iyo weliba gaadiidka noocyada kala duwan, balse waxaan ku suganahay xafiiska weyn ee Ismaaciil Haashi Aadan. Waa wiil da-yar ah, hal abuure ah. Wuxuu soo saaray diyaaradahan iyo weliba maraakiibtan dagaalka. Ismaaciil ayaa wax ka weydi doonaa hibadani goortuu yeeshay iyo weliba dadka ka saacida inuu qalabkani uu soo saaro.
Waa ku dhogahay Cusub TV. Shaqadan waxaan bilaabay 2017-dii aan bilaabay. Waxaana u bilaabay si aan mustaqbal ugu dhigto, aan hadafkeyga aan ugu dhaweeyo mustaqbalka soo socda, si aan yacni Soomaali aan ugu sameeyo diyaarado, baabuur iyo wax walba oo xirfadeeda Ilaahay hadda i siiyey, haddii aan dowladda iyo shacabkeedaba aan garab buuxda ka helay, insha Allah. Horta runtii shaqadan aniga waxaan isleeyahay dheriga labada dhinac ka gubatayaa tahay, sababtoo ah dadka caadiyan ii yaqaanaan waxay ii qabaan qof waalan inaa ahay, halka aan dowladda Soomaaliyana aan maalin walba ka codsanayo inay waxbarasho igu siiso, hadafkeygana ay igu dhiirigeliso. Dal walbo horumar gaaray oo qalab oo ku faano oo nuclear ku faanayo, dadkiisoo dhiirigelishtay, hal abuurkiisoo yacni dadkiisa hal abuurka leh oo kor u qaatay, sidaas darteeda wuxuu noqday dal ku taagan hal abuurkiisa. Anaga marka Soomaalida dhankan kale dowladda haddii loo fiiriyo waxaa waaye 4.5 waxa laayaa ka jiro. Dhinacan kalena haddii loo fiiriyo, dadka caadiga noo yaqaanina waxay aaminsan yihiin dad waalwaalan inay yihiin. 2024 ilaa iyo 25-ta loo sii socdo, hadda baawur baawuriga qof weyn ku ciyaaraya waa walala yaaban yahay. Marka sidaasaan ku noqday dheriga labada dhinac ku gubtay. Wallaahi geedkan horta sameyntiisa aniga waqti saasaa ma igu qaadanin, 3 beri aan ku sameeyey, macal rinjigiisa wixiisii oo dhan u dhammaystiran, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay idinkana hore u socdo, maalin baad hurdada ka kici doontaan, runtan dareemi doontaan.
Dhanka kaleed, Mune Xasan Abuukar oo ka mid ah macaamiisha Ismaaciil waxay sharaxaad ka bixisay agabkii kala duwanaa ee Ismaaciil ka iibsatay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee ka dalbatay in Ismaaciil ay dhiirgeliyaan.
Wallaahi burjikooyin badanaa ka iibsaday, tayadoodana aad ay u wanaagsan yihiin.
Waxaana jira dhalinyaro aad u far badan kuwaasoo leh hal abuuro kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbanayaan in hal abuurkooda lagu dhiirigeliyo laguna maalgeliyo, balse mar walba waxay ku rajaban yihiin in dalkooda ay waxyaabo badan ay kusoo kordhi karaan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa gantaal ku dhufatay masjid ku yaala magaalada Gaza. Ugu yaraan shan qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay, 20 kalena ku dhaawacmeen kadib markii ay militariga Israa'iil duqeyn cirka ah la beegsadeen masjid ku yaala Gaza aroornimadii hore ee maanta. Goobjoogayaal iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ay u badan tahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay intaasi ka badan karto, maadaama ay masjidka ku noolaayeen dad barakacayaal ah oo Gaza kasoo barakacay. Bayaanka kasoo baxay militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay fuliyeen weerar sugan ku markaasi bartilmaameedsadeen koox ka tirsan Xamaas oo ay sheegeen in ay ka howlgalayeen masjidka Shuhadada ee Al Aqsa ee deegaanka Dayr Balax. Weerarkani ayaa imaanaya xilli hal maalin ay ka harsan tahay sanad guurada koowaad ee dagaalka Gaza. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 40,000 qof oo Falastiiniyiin ah. Warkii duhur Cusub TV, daawadayaal, waa intaas. Tani kan xigay intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.